Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Halka aan ku sugannahay waa magaalada caasimadda ahayd bilnayd ee Muqdisho. Alxamdulilah, Ilahay waa nagu ammaansaday, wax dhiba ma jiraan, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno wixii aan ka ognahay heshiiskii maanta ay gaareen Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Yaa ka dambeeyey? Maxayse isku haysteen? Iyo asbaabaha Boqor Buur Madow uu u jooga magaalada Muqdisho. Fadlan sheergareey. Waa arrinkani waa arrin xasaasiya, aada xasaasi u ah way aada arrinkani xasaasi buu u yahay ummadda Soomaaliyeedna in laga haqabtiraa waa muhiim. Kadib markii heshiiskii maanta ay gaareen Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo ninka la yidhahdo Cabdi Xaashi, haddaan nahay ka Difaac Qaran ahaan baaritaan baan galnay, waa baarnay. Waxaa inoo caddaatay inuu heshiiskoodii ka dambeeyey Buurmadow, ninka la yidhaahdo oo ah wakiilka dowladda aan cadowga nahay ee Imaaraadka ee usoo wakiilatay burburinta ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarankeedii, haadaan siduu uga tuuri lahaa dalka, jiho qaldanna ugu jahayn lahaa dalka Soomaaliyeed. Buurmadow wax badan buu ka sheegay fagaarayaal caalami ah iyo fagaarayaal asaga iyo Faysal Cali Waraabe waa ka sheegeen. Waxayna sheegeen inay xildhibaanada ugu faraha badan ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo markaasi ku habarwacanaya wax la yidhaha dir. Laakiin dirtii waxay kusoo ururtay in gobollada waqooyi xildhibaanadoodii inay u jiheeyaan jiho qaldan. Taas waan is leenahay wax suurtagelaya ma aha, dadkuna ay ku jiraan dad fara badan oo wadaniyiin ah. Horta Buurmadow asbaabtuu Xamar u yimid waxay ahayd cambaign uu u yahay ninka ay xididka yihiin ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo ka mid ah qolada Hotel Jaziira degan, ninkaasoo ballanqaadyo fara badanna haysto, Imaaraadka ka haysto, Kenya ka haysto, iyo shaqaalaha Kenya labadaba waa ka haystaa. Shaqaalaha Kenya markaan ku leeyahay, shaqaalaha Kenya markaan ku leeyahay waa Madoobe iyo Deni, labadana Imaaraadka iyo Kenya u shaqeeyaan. Labadana masaalixdooda waxaa cabsi ay ka qabaan in dowladnimada Soomaaliya sida hadda ugu ku socota ay ku socoto, madaxweyne Farmaajo oo dalkan qabsada iyo Nairobi oo Uganda ka qabsata ama Tanzania, Uhuru Kenyatta waxaa uga daran in Farmaajo dalka qabsado. Uhuru marka si aysan taas u dhicin, dhammaan wixii camiiladiisa ahaa ee asaga u shaqaynayay ayuu howlgeliyey. Nimankan Imaaraadka ayagana camiiladooda ay soo howlgeliyeen, uu ka mid yahay Buur Madoobe. Gudaha dalka Soomaaliyana waxay u yimaadeen in jahada toosan ee dowladnimada Soomaaliya haysata in dib loo celiyo, la burburiyo. Buurmadoobe macno kale meeshan uma fadhiyo, dan kale iyo masaalix kale uma joogo. Wuxuu u jooga waa cambaynarka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Axmed Madoobe waa cambaynarka Xasan Cali Khayre, ninka la Dani waa cambaynarka Xasan Cali Khayre. Dhammaantood cambaynar bay u yihiin. Laakiin waxaan filaynaa in dadka Soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin in haadaan aan laga tuuri karin, dalkana jihadu haysta aan laga weecin karin, oo dowladnimada Soomaaliyeed la haysto. Asbaabta Buurmadow keentay Xamar keentay waxaa ka mid ah labo: in dhaqaala fara badan la siiyo iyo in ninka hoggaanka dalkan qabanayo uu kala gorgortamay, haddii aad madaxweyne kaa dhigno oo dalka kuu qabanno oo meel walba kuu marno, inaad annaga haddaan nahay gobollada waqooyina ictiraafayso. Taasna waxay dhibaato ku tahay oo wiiqaysaa midnimada, qarannimada, madax banaanida dowladnimada Soomaaliyeed. Buurmadow wuxuu kula dagaalsan yahay dowladda hadda maanta talada haysa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminaya. Uu kula dagaalsan yahay waxay tahay waxa uu rabaa uu ka waayay. Buurmadow waa ragga rabo in dalka Soomaaliya la kala gooyo, gobollo gobollo laga dhigo, labadan waqooyi iyo koonfur loo kala gooyo. Wuxuu marka ninka uu madaxweynaha u rabo wuu la gorgortamay, waana la heshiiyey. Codka gobollada waqooyi iyo beelaha direed baan ku siinayaa, si aad taa u heshid markaad madaxweyne noqoto, annaga gooni isutaaggeennii ictiraafna sii.
Wuxuuna rabaa ninaan historically iyo geographically dalka aan u ogeyn. Shacbiga Somalia arrintaa dhagar wey, dhagar xoog la wey, waa in arrinkaa laga foojignaadaa. Mahdina waxaan uga digaynaa, bidaari sibiq bay kuu gashaa, bidaari sibiq bay kuu gashaay, iska ilaali. Imaaraadka macnahoodu muxuu yahay? Imaaraadka investmentii bay dalkan ku sameeyeen, si sharci darray dekada Soomaaliyeed ku qaateen, dekadihii ay sharci darrada ku qaateen, ciidamadii ay ku tababareen, dhulka ay qabsadeen, dhaqaalaha faraha badan ka galay oo ka jooga lagu hayo ay diideen. Nin u sahlayo oo u ogol bay rabaan. Madaxweynaha hadda talada hayana waa ka diiday. Kenya dhulkii Soomaaliyeed bay sharaa'ig caddaana kula heshiisay, si sharci darraa ku qabsatay, ciidamadeeda kusoo gelisay, dad Soomaaliyeed ku laysay. Ayaduna waxay rabtaa madaxweyne aan geographically iyo historically dalkan qiyamka uu leeyahay aan garanayn oo ayagu ay samaystaan oo waxa ay damaacigooda u sahlay rabaan. Buur Madow hadda waa yaryahay, kuwo kalea lasoo howlgelin doonaa oo qaab daaroodnimo lagu soo howlgelin doonaa oo qaab kale lagu soo howlgelin doonaa. Sidoo kale waxaa kaambeynarada Kenya ka mid a Shariif Sakiin oo hadda noqday haadgeed waayo, meel walba laga soo nacay oo lasoo ceyriyey oo meel uu salka dhigtala. Marka waxaan marka leenahay arrinkaasi waa la socnaa, laakiin Mahdi nugeyl baa inooga muuqda. Mahdi waxaad ka gorgortamaysaa waxaad xaq u leedahay. Mahdi, heshiiska 17 September la galay ee dalkan waa executive power buu ahaa. In Cumar Carte Qaalib asaa heshiiskii, asaa xildhibaanada xulaya gobollada waqooyi. Cabdi Xaashi qalad buu kugula qabsaday, ku qabso ku qadimaysid bay ahayd. Heshiiska meel uga qoran yahay ma jiraan. Adaa nugeylkaagii la arkay. Haddana waxaan arkaynaa in maaragtay lagu weecinayo oo meel qaldan lagu weecinayo. Annagu waxaan nahay dadka indhaha ku hayo siyaasadda meesha loo weecin rabo, laakiin way foojigan yihiin. Si kasta oy Buurmadow xildhibaano usoo saaro, si kasta u soo saaro, dhammaantood annagu waa la soconnaa, waynu la soconnaa, waynana ogyihiin, ayaguna way ogyihiin. Dalka meeshay rabaan ma aadaye, meesha annagu shacbiga Soomaaliyeed aan rabnaan aadinayna. Laakiin khatartaasi waa in laga foojignaado, layskana ilaaliyo.
Nolol ah ma aha. Annagaa waxay noo
Buurma, calaykum salam waraxmat. Buurmadow aaminsanaa gooni isutaag in saaka xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo weliba sawirkii madaxweynaha ku dhegan yahay uu soo dhex fadhiisto,
Halkaanu jooga
waxay tusinaysaa danta uu leeyahay ee ka weyn.
kala dhexayso adduunyada ma arkaysid, sidaana usoo taagan.
Danta uu leeyahay maxay tahay? In Soomaali la kala jaro, in Imaaraadka waxa masaalixda ay leeyihiin qaataan, in Kenya waxay rabto qaadato. Intaasaa socoto, wax kalama socdaan. Wiilka ama reer waqooyiga ama reer koonfurka ah ee xildhibaanka noqon doono oo ay doonaya dalkan inaad gacanta u geliso cadow shisheeye oo doonayso khayraadkii iyo badihii iyo dekadihii aynu lahayn inaad gacanta u geliso Imaaraad iyo Kenya, dee kaa Soomaali ma ahan, ibni xalaalna ma aha.
Hadda ma aroos sugay.
Haddii Soomaali yahay, qof Soomaaliya ibni xalaala kama suurtooweyso in dalka gacanta loo geliyo cadow Soomaaliyeed. Dalka waxaa ku dagaalamayo wadaniyiin dalkooda difaacayso, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo, oo Kenya dhahaysa: "War annagaa iskale, war gobonnimada annagaa kaaga horreynay, war annagaa kaa awood badan, war Soomaaliya leeda haltaa koo dhulkeena kama tanaasuleen," oo Imaaraadka ku dhahayo dowlado kumeel gaar ahaa sharci darro iyo maamul goboleedaad kala heshiiseen ee sharci ma ahan, waddada sharciga soo mara. Dalka waan ogolnahay investment, dalka waan ogolnahay in investment la geliyo, in wax la waxaysto waan ogolnahay, laakiin waddadeeda soo mara. Taasaan la diidan yahay, dalka la qaybsadaa la rabaa.
Guursato oo aroos dad u galayso.
Maanta qofkii rabo gobonnimadu waxay u baahan tahay keliya adeeg. Sharafka iyo qabka wuxuu u baahan yahay keliya adeeg, uma baahna lugeyn. Shalay kuwiina dhahayay Qatar iyo Imaaraadka ayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Imaar Qatar waxba nooga imaan ayuu heshiis la galay. Wuxuu diiday inuu raaco Imaaraadka safarta nooga timaado. Kuwii ku doodaya maanta caalamul carab magacii Soomaalida kor aaday. Caalamul carab maanta waxaa laga hadlayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gobonnimadaasi miduu gurigiisa la aaday ma aha, miduu qoyskiisa la aaday ma aha.
Miduu marwadiisa la aaday ma ahan, mid uu asagu qaatay maahana, waa mid adiga maanta wiilka geela la jiro geedka hoostiisa joogo iyo midka joogo Yurub joogo iyo kan America joogo iyo kan meel kasta joogo.
Meelaan joogay.
Gobonnimo inoo soo hoyatay oo Soomaali dad gob ah oo gar cadaalada qaadi karo oo laba walaal oo isdirirta aan la kala safarin. Maanta waxay maanta wargeysada caalamiga iyo tiifiyada caalamka soo qoreen, ay soo dhigeen, Aadan Jamacka ay soo dhowow halgamaa sare soo dhigeen, sheergareeye, Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha dalka Sacuudiga iyo ninka la yidhaahdo ninkan haysta maxay ahayto Qatar oo maanta gaari luxury a wada saaran oo raaxaysanaya. Shalay maxaan dhahayni? Loor sokoraha nooga imaada Abu Dhabi, ganacsiyaa naga dhexeeyo. Maanan ogeyn in ay yihiin dad ayagu wada dhashay oo isa kaaya xigo, dabadeedna annagu aan nahay dad Soomaaliyeed inaan si cadaalad ah oo gar ah oo walaalnimo ah aan u kala dhexgalno, aanan mid la kala safan karin. Madaxweynuhu wuxuu rumeeyey aayaddii ahayd
Meel aan ku dhawaado
hadday dad walaal ah dagaalamaan
maxaa kugu kalifaya, walaale macaane?
fa aslixuu bayna akhwaykum. Doorkiisay ahayd, waayo wuxuu xambaarsan yahay sharafkii iyo karaamadii. Fa aslixuu bayna akhwaykum, inaad walaalaha heshiisiso oo si wanaagsan u heshiisiso oo aad dhammayso, laakiin aadan la dagaalamin oo aadan mid la safan. Diintaa ku farayso, damiirka bini aadana baa ku farayso. Maanta caawa Soomaali guul baa u taallo, sharaf aan Suudaan usoo hoyan baa u taallo, sharaf aan Masar usoo hoyan baa u taallo. Caalamul carab caawa madaxweynihiinni baa shaashada saaran, 80 malyan buu diiday. Ragga maanta caawa ay Imaaraadku iyo Kenyaanku wataan 20 haddii la siiyo waa qaadan lahay. $80 malyan oo kaash aha layidhi qaado oo nala jirso oo dulmi lagu raaco, waa ka diiday.
Waxaa ilmaa waca.
Taasi caawa sharaf idiin soo wada hoydo weeye, sharaf caawa idiin yimid weeye, karaamo caawa ummadda Soomaaliyeed ee gabadha geedka hoostiisa jirta iyo ka dabaqa jiifo caawa aynu wada leenahay ayuu inoo soo hayay. Waa wax dhaxal kayd inoo geli doono oo nagula xasuusan doono. Marka gobonnimadaa jaan qaaday, dowladnimadaa horumartay ee hore u socoto ee uu madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inagu hogaaminayo, waxaan siisan karna male. Dalka siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay qof walba Soomaaliya waa garanaya. Dalka siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay qof walba Soomaaliya waa garanaya. War ma waxaan ogolaanaa inaan wixii dib ugu laabno? War ma waxaan ogolaanaa in dalkayaga qayb ka mida cadow qaato? War ma waxaan ogolaanaa inaan gabdhaha yagii u geyno gaal? War ma waxaan ogolaanaa inaan khayraadkayaga dad sharci darro lagu qaato? War ma waxaan ogolaanaa dalkeenna meesha uu ka yimid lagu sii hayo? May, xaasha lilah, ma dhici karto. Waxaan markaa ummadda Soomaaliyeed iyo intii ahlu caqliga caawa aan farayaa, guul baan caawa dhex fadhinaa. Guushaasi aday maanta guul kuu tahay, anay guul ii tahay, kan dhalan doonay guul u tahay, kan ku sii dhalan doonay guul u tahay. Waana wax Ilaahayna mataqaanaa na waafajiyey, waana wax Ilaahay madaxweynaha waafajiyey. Kuwii marka eedda sheeganayo caawa Qatar iyo Imaara Sacuudiga oo walaal ahaa wada socdo oo isdhunkanaya, hal gaarina wada saaran, caawa ceeb baa ceebta Suudaan ku dhacdaa nagu dhici lahayd, ceebta Masaarida ku dhacday qarankoodii baa nagu dhici lahayd, ceebta Baxrayn ku dhacdaa nagu dhici lahayd, ceebtii dowladihii Carabta ahaa ee la kala sabta nagu dhacaa ku dhici lahayd. Laakiin Ilaahay baa ku mahadsanoo waana gaarnay.
Walaale macaane,
Ragnimadu waa wax yar u cagaha dhulka lagu hayo.
dhibaatadan iga jooji, dhibkaan aad igu haysid iga jooji baan ku dhibaatadan oo joogtada ah oo aad igu haysid.
Marka waxaan uga gol leeyahay waxay tahay, dalkan waddo fiican buu u jihaystay, horumar iyo wanaag buu u jihaystay.
Noqotay.
Wax yar wax dalka kolley waxa caqabada ku ah waad garanaysaan, waa ashqaas afraad weeye, afraad waa ninkaan Kismaayo jooga iyo wax kow iyo ninkaan Garwa fadhiyo labo iyo koox meelahan taagtaagan baa dalkan caqabad ku ah oo dalkan gumnimadii shalay laga soo saaray ku celiya inay ku celiyaan rabo.
Dhibaatadan joogtada iga hataa muslima waaye, reerka ma ku dhammaatay?
Kuwaasi marka inaynu iska qaban waran annagoo Soomaaliya oo 18 malyan ah miyaa maanta waxaan 30 nin dhamayn, 30 nin marka laisku daro, macalin sambarowshooda ku dar, fartaagooda ku dar, Ayu ahal waxay rabaan ku dar, waa 30 nin waay, 30 nin waa 30 nin waay.
Caalamka ka baabi'iyay. Waan ogahay aniga magaalada inay baa
War ma 30 nin baa masiirkeenna gadan karto?
Maxaa la ii gadeeday ilmahayga baan haysaa.
War ma 30 nin baa dalkeennii xaraashan karto? War ma 30 nin baa dowladnimo naga hor istaagayso? Unacceptable waay, wax la aqbali kara maaha,
Finland.
wax la yeeli kara maaha,
Sweden
wax la ogolaanaya maaha. Waxaan marka aniga caawa idiin ballan qaadayaa, si fiican warkaygu dhegeysta. Ninkan maanta talada dalka haya ee madaxweynaha ah waa nin qalbi wanaagsan, waa nin Ilaahay wato, waa nin ummadda Soomaaliyeed u soo gurmaday oo doonaya dal qurux badan oo Soomaali isjecel oo wanaagsan inuu ka tago.
Wejiga ka
Waa nin niyadiisii saafi tahay oo aad ka garanaysaan habeenkii masiibadu ayna haysato roob la-aanta inta banaanka soo istaagay, Ilaahay inoo baryay, uu la amri buu ahaa.
Waxaan
Ilaahay madarka dusheeda dhigay, ka Soomaaliya ka ceraf ka ceraf saa Ilaahay madarka noo dhigay. Ilaahu gacantaadaan baryaynaa, Ilaahu adaa wax bixin kartuu yidhi, saa usoo daadiyey.
ilmaheyga
Kuwaa doonaya inay wasaqeeyaan, kuwaa doonaya in qabyaaladii waxaan jira la imaadaan, kuwaa doonaya in dhaqan xumadii ay dalkan ku dhibaateeyeen weli wado. Waxaasoo dhan Ilahay baa ka weyn.
inta magaalada
Imisaad islahayd khataro fara badan baa yimid, imisaad isla xaalku maanta wuxuu yahay, mar walbaba Ilaahay baa ka dhex saaray. Waayo qalbigiisa nadiif ah, wuxuu u danqanayaa maanta kan dhibanaha ah, kan dhibaataysan, cadowguu arkayaa, dalka meeshuu socda u arkayaa, aqoon durugsan buu u leeyahay, meeshuu dalkeena u liito u arkayaa, inta aragta dhismay iyo sharaf iyo wanaag buu dalkeena u sameeyey. Marnaba lagama yaabo in cadowgu ay ka adkaadaan. Kuwa qabyaalada naga reer hebel kuwa fiiri Soomaaliya, fiiri fiiri, dadka waxaa jira wax waxaa jira laga raystay oo dhammaaday oo waqtigoodii baaba'ay oo lagu kala tegay. War Soomaaliya waa la dagaalamay, qabiil baa loo dagaalamay, maxaynu ka faa'iidnay? Nin lu go'an, mid gacan go'an, agoon, balaayaa laga faa'iiday. Qolo darajo ku gaarta ma jirto. Dowladnimaa la yimid.
fiirinaya
War adig maxaa dalkan kusoo kordhisood qabatay? War waxaan qabtay maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ummaddan u qaban kartaa? Soomaali dib ugu laaban mayso dagaal sokeeyo, meelo tuulooyin laisku turiyo waa iska dhacaysaa, ayadana xal baa laga gaaraya, laakiin qabiil dambe oo inta laisku safto oo sida 91-kii ma dhacayso.
kaamirada
Dadkuna dalkay wada leeyihin. Waxaa la rabaa marka inay maskaxdaadu aysan 91-kii ku rigorgaraysnaan, nacayb shakhsiyadeed iyo nacayb qabiilna aysan kugu jirin, oo aad qalbigaagu ay gashaa dal jacayl. Maxaa adiga dan ku ah shacbo? Aniga waxaa dani ah dal nabada, ciidan dhisan, iskuullo furan ayaa dani ah. Maanta magaalada Xamaraan kusoo wareegay, hooyooyin fara badan, wallahi inaana been idin sheegin, wallaahi magaca Ilahi inaan been idin sheegin. Hooyo Soomaali, hooyooyinka danyarta, waxay ugu tiri: "Eedda, ii warran." Baan ku yiri: "Bal xaaladaada ka warran, nolosha Xamar meeqaa degan tahay?" 30-ka sano xabadda dhacaysa kama tegin. Waxay tiri: "Lix cunug baa iskool ii dhigato, lix cunug ayaa iskool ii dhigato, aniguna xarumaha dowladdan ka shaqeeya." Waa hooyo Soomaaliya. "Lix cunug baa iskool ii free iigu dhigato, free iskool iigu dhigato, anna xarumaha dowladdan ka shaqeeya. Ciirteennaa jugli, dabkeenna waa shidan. Ilaahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxiisa raaji, Ilaahu dalka, Ilaahu la jir, Ilaahu cadowga ka jir," ay leedahay. Hooyadaasi waxaa laga yaabaa inay Cabdiraxmaan ku qabiil tahay, inay Xasan Khayre ku qabiil tahay, ma weydiin qabiilkay tahay, laakiin waxay igala hadashay wixii iyada dan u ah, waxa ilmaha dan u ah, umusha dan u ah, ayada danteedii bay ka hadashay. Dadkana marka waxaan idinkaga sheekeynayaa in ay dadkani qabyaaladii, qurun iyo waxaasoo dhan ka baxeen. Saakay nin walboo masaalixdiisu ilaalsanaya dalka. Marka saakay halkaan gabar baa iga soo horjeed meeshaan degan oo aan subax walba ku maraa. Gabadhaasi Isxilqaan baa la yidhahdaa, gabar Soomaaliyeed, reer Koonfur Galbeed bay kasoo jeedaa. Waa gabadha tiyaatarka dhistay, waa gabadha madxafka dhistay, waa gabadha hadda maanta guriga hooyooyinka qabyo u yahay, wax yar uga dhinsan, uga dhiman yahay. Dadkii marka dadkiina qurbaha joogo waxba ma ogdiin. Anigu saasaan ciidamada usii dhex maraa, shaqaalahaan dhex maraa, shacabkaan dhex maraa, kuwa nugul baan waraystaa. Waxaan weydiiyaa: "Bal ii warrama, maxaa idin baxay? Xaggeed maanta noloshiina ka warrama? Shalay see ahaydeen? Maanta see tihiin?" Waxay ii sheegaan dhammaan in shalayta Ilaahay inuusan ku soo celin.
maanta odaygii noo imaanaya.
Wixii shalay jiray inuusan Ilaahay nagu soo celin.
7:30 imaanaysaa.
Maanta ay dowladnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo rajo ay leeyihiin. Shalayna dad baktinayay oo beerka dhulka u yaalla inay ahaayeen, oo weliba dadka noocaas ay ahaayeen shaqaalo dowladeed oo dalka iyo dadka u shaqaynaya, oo qof 12 saac maalintii shaqaynaya oo heegan ah, ama askari 24 hours waardiyo saaran oo aan gurigiisa tegi karin, oo carruurtiisa wuxuu haysta aan haysan.
Albaabka WhatsApp
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii waxaas soo joogay ee waxaa fadhiyey oo maanta nimcadaa haysto, dalka waa difaacanaya.
soo diray message aa ii soo dhacay.
Waxaan kaloo waraystay nin askari ah. Waxaan la yidhi, bal ii waran. Wallahi wuxuu yidhi, biilka awal guryaha waa nagalama karayn jirin gawdhe, hadda 4 25-ka lacagta noo soo dhacdaa guryaha waa nagala kareeya. Orod, ilmihii biilkooda waa haysanaa.
WhatsApp igu soo dhacay soo maha group ahaan u soo
Taasi marka iskama imaan, waxay ku timid maskax degan iyo gacan amaano ah. Maskax degan iyo gacan amaanahay ku timid, iskama imaan.
No problem.
Waxna waa laga shaqeeyey, rag baa wakti geliyey, waxaasoo dhan waa laga soo shaqeeyey. Marka waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo, guddoomiye, wax yar ya. Waxaan rabaa marka adiga waxaad taageero u tahay madaxweynihii hore, soo maha? Madaxweynahan ka horreeyey.
Baabuurka maaragtay labadan
Anigana waxaan taageero u ahay madaxweynaha waxqabad kale ee waxqabtay. Dalki waa dalkii. Dhagxaan dahaba iyo ceelal shidaala ma burqumin. Ceelal shidaal ah dalkan Farmaajo uma burqumin, macaadinna ma helin.
gaariga 27 ku qoran nambarkiisa 20.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku guulaystay in qof kasta oo shaqeeyo oo shaqaalo dowladeed ah oo xaquuqdiisa helo. Adigu kaa taageersan tahay, haddii uu xaquuqdii shaqaalahaba ku guuli daraystay oo bixin waayey, maxaad walaalow soo dhiganaysaa ood haysaa?
Ilmaha maanta banaanka.
Waa nothing. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa qof kasta. Adigu Yurub, dadkiina hadda Yurub iyo qaar joogo, bal Ilahay baan kugu dhaariyay, haddii lagu yidhahdo 24 saac baad halkaan joogaysaa, ma bixi kartid, haddii banaanku baxdo waa lagu dilayaa, dowladdaad ka tirsan tahay, dowladdii aad ka tirsaneedna carruurtaadii waxaad siisa aad u weydo iyo waxaad adigu cunto, soo inaa isdisho ma aha.
I love you.
Dalka halkaasuu soo maray, dalka halkaasuu ka yimid, dalka maanta wuxuu joogaa 25-ka dhalow.
Soo wacay.
Marka iftiinkaa ummadda u soo baxay, dowladnimadaa hana qaaday, wanaaggaas ayaa la rabaa in busto la saaro, la burburiyo.
WhatsAppka block ii qaad, please. Wal iidimo ma soo heli kartid.
Waxaa la rabaa wanaaggaas in la burburiyo, busto la saaro, in maanta dalkaasi dhismayo ee hagaagaya ee hore u socdo, in wixii yarka uu haysta la boobo, in dhaqaalihii dalka la cuno, in dadka la burburiyo, in mataqaana agoonta waxoodii la cuno. Maanta askari shaqeeye iska dhaafe, mid dhintay baa carruurtiisa xaquuqda qaadata. Marka miyay siman yihiin? Marka waxba sino. Waxaasoo dhan duulaanka Boqor Buurmadow, waxaasu duulaan ku yihi, waxaasay Kenya duulaan ku tahay, waxaasay camiilada Kenya u shaqeeyaan duulaan ku yihiin.
Soo wacay, insha Allahu tacaala. Berri waxaan rabaa marka inaan aado meel berita marka aadaa.
Marka waxaa la rabaa annagoo isku duuban oo Soomaali ah oo dalka iskale, dal kale aadimayna. Waa la tahriibay, waa la dhoofay, waa aragnay qurbaha waxyaalla, waa aragnay. Waddankan kanaan leenahay, aan maanta joognaan leenahay, kanisaan nabad ugu noolaan lahayn. Haddaan nabad helno, dhammaanteen khayraadka dalka yaallaan naga badan, khayraadka dalka yaallaan ula soo bixi lahayn. Kow, waa inaan helnaa ciidan xoog leh oo dalkan amnigiisa suga. Ciidankana waa noo dhisma.
Soomaali
Waa inaan helnaa hogaamiye daacado ha aamin ah, waan haysanaa. 30-kaa nin aan idiin soo sheegay ee labada ninka Garowe kan Kismaayo iyo kuwan kale meelahan tagtaagan iyo kuwa ugu yarsanbaloshay, wax intaasaana haysata bis. War 18 malyan, 35 qof, dhowr iyo 30 qof ma gumayn karaan?
Xaasha lilah, waa dulinnimaan lagula arkay waayo,
Marka hore kursigaan ka quusana buu yidhi.
waa dullinimo nagula arkay waaye.
Habeen hore Lafta garaankii baa dhaqaajin baa
Dullinimo ma qaadi karna. Marka dullinimo waa diidnay, tuuganimo waa diidnay. Waxaan arkay meeshan maanta, halkan waxaa ku yaallo madaxtooyada, waxaa kasoo horjeedo taalooyin iyo meelo goobo ay dowladdu lahayd. Ninkii madaxweynaha halkan deganaa iyo hortiisa goobihii kasoo muraayadiisa iska hagaajin waaya, muraayadiisa bise, muraayadda kasoo SYL xarunteedii, waxaasoo dhan Xaawataako, waa inta madaxtooyada loo marayo, intaa iska hagaajin waayo. Baad rabtaa inaad waxaan jirin ku difaacdo oo aad ku baxayso.
War meeshaas waxba igama jiree, u diyaar garowdaan kugu soo socda.
Marka Ilaahay iraadadiisa waxaan ku timid shalay maanan islahayn dowladdan baad helaysaan. Anu dadka dalkan ka quustay ee iskaga tagay baan ahay.
War maxaa iga yaala?
Markii Cabdullahi Yusuf talada laga mataqaana xoogga looga qaaday, dadkii ka quustay Soomaaliya, ka raja dhigay ee isdhiibay ee baxay baan ahaa.
Ilaah baa yaa
Markii raggii marka wixii kala arkay, wixii aan arkay socdana waa sii niyad jabay.
sidaadi mooyaan show.
Iftiin maalintaasaa inoogu horreysay, dowladnimo inoogu horreysay. Microfonka ma ina dhex qaadaa ummadda Soomaaliya in soo duubaa ma rabtaan? Inkastoo sharciga caalamiga ama kan ciidanka uusan ku jirin qof ciidan inaan la duubin, shaqaalaha rayidka ma iin soo wareystaa?
Safarka soo aadi rabo inta kaa maqan.
Haddaad iga cusubtaan waa in dhexgalaya, waa idiin soo wareysanaya. Ishiina idin macallin, qurbajoog baa tihiin, waxba fahansanidine, ishiina idin macallina.
Waayo waa u imaanay.
Tan iyo maalintii Maxamed Cabdullahi Farmaajo hal xildhibaan oo la dilay male, xildhibaan mishaar waaye ma jiro, askari mishaar waaye ma jiro.
Ilaahay idinkiis. Soo
Marka nimcaan haysannahay, nimcadaasi aynu wada haysanno, ilaalsanno, dalkaas aan ilaalsanno, hantidaa Ilaahna siiye madaxweynaha ka mid yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan ilaalsanno. Waxaan kalena xaggaan iska dhigno, dhagarta buur madow wadana aan ka hor tagno. Xildhibaano kasta oo makri iyo xaaraan lagu soo saarayne, dee waxaasi annagaa ka dambayno. Maxay ahayd kasnaageed oo kodolol ragad kaaga dambeeyey kaa ku ogeed ma ahan. Insha Allahu talooyin baan siin doonaa, waxaana ku sugi doonaa in ay codkoodii hagaajiyaan, dalkana aysan haadaan ka tuurin, oo ay Beterka Kawanja iyo Munaka Juma iyo Uhuru Kenyatta iyo Maxamed muxuu ahaa bin Rashid Almaktuumi aysan gacanta noo gelin, oo gacantan dadkii lahaa ee wadaniyiinta ahaa ee dalkan u nasab sheegtay ee dalkan rajadeedii ahaa inay gacanta u geliyaan. Dhalinyarada reer Waqooyi waxaan leenahay, xaggana dhibaata ay ku haysato waad ognahay, dad baa xirxiran, dhibaataa jirto, waxaad tihiin rajo la-aan baa tihiin, carruurtiini badahay ku daateen, dhaqaalo fiican oo ku filan ma haysataan, nolol ma haysataan, baasboorka Xamar baa u doonataan, waa dhibantihiin. Adinkuna marka saa dhibtaa uga baxdaan waa inaad dalkan hagaajisaan oo dowladnimadeeda ka shaqaysaan. Intaa markaad samaysaan, xaggana way hagaagaysaa. Waayo Soomaaliya ma kala maaranto, ma kala go-ayso, ma jab, ma kala waxaysmayso. Been buu Buurmadow idiin sheegayaa. Madaxweyne waxaan soo saaranaynaa annaga la ictiraafo oo Soomaaliya kala gooyo, been buu sheegayaa. Waxaasoo dhan waa been. Dalkan Ilaahay baa isbaday, hal dowla ka dhigay. Soomaali baynu nahay, ehel baynu nahay, dowladnimaan inaad deeqdo. Marka reer waqooyiga dhibaatada idin haysato ee dhibaatadu haysata ee Sool iyo Sanaag iyo meesha la Buuhoodle iyo maxay ahay magaca Buuhoodle iyo Boorama iyo Burco iyo degan ee dhiban ee bilaa mustaqbalka ah ee bilaa rajada ah ee carruurtoodii magafaha haystow, tan wax ka dhista. Kuwa salaadiinta sheeganayo, tan wax ka dhista. Tan markaad hagaajisaan oo aad dalkan aada hagaajisaan oo geesigan dalkan usoo gurmaday ee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aad garab istaagtaan, carruurtiina mustaqbal bay yeelanaysaa. Daraad waxaan u fadhiistay meel halkaas hotel, wallahi inaana been idin sheegin, dhalinyaro reer waqooyi fara badan oo Burco, Hargeysa, Ceerigaabo, meel ba ka yimid ah. War ii warram, war xagee ka timaadeen? War anigu Ceel Afweyn baa ka yimid, war anigu Garadag baan ka yimid, war anigu Burcaan ka yimid, war anigu Booramaan ka yimid, war anigu waxaan ka yimid Luhaye, war anigu waxaan ka yimid Salal, aye, war Hargeysaan ka yimid iyo Gabaley Iyo Arabsiyo waa gartay. Maxaad soo doonteen, ilma adeeryaal? Waxaan soo doonnay rajadan iyo iftiinka halkan ka baxay baan soo aadnay, handaraabkii baan ka soo baxnay. Dowladdaan rabnaa inaan ku biirno, ciidamadaan rabnaa, tababaradaan rabnaa. Dhalinyaro naga soo horreysaa jirto, qurux iyo wanaag ku nool, oo qaarkood mishaaroodkooda $600 iyo danab iyo gorgor ku jiro, saraakiil ah. Halkaasaan hiigsanaynaa. Firi dadkan rajada loo abuuro, firi tihaalki waa ka baxay, rajaa dadkii loo abuuray, dadkii rajaa loo abuuray. Rajada marka waa nolosha qayb ka tahay. Haddaadan rajo lahayn ma noolaan kartid. Wallahi inaan berdii sheegin. Waar anugu Gar Adag baan ka imid, waar anugu Ceel Afweyn baan ka imid, waar anugu waxaan ka mid ahaa dadkii laysku diray ee magaalada Ceel Afweyn laiskugu diraan ka mid ahayoo laba walaalahayna waa ku dhinteen. Aniguba hadda nafta la soo carar halkaan baan imidoo waxaan rabaa inaan xeradaas ciidamada lagu tababaraya inaan ciidamada qaranka Soomaaliya ku biiro si aan dalkii iyo Soomaaliya midnimadeeda uga shaqeeyo. Walaalayaal dugsi sare ka baxay, wax soo bartay, dalkana u yimi. Marka beentii iyo wixii iyo waxaasoo dhan waa iska dhammaaday. Handaraabkii waa dhammaaday, beentii waa dhammaatay, waxaasoo dhan waa iska dhammaaday. Dadka marka saakale Boqor Buuraha Madow wuxuu ku fakerayaa inuu raadiyo qof aan dalkan qiimo u lahayn ee camiil ah inuu talada dalka u dhiibo, dalka kala gooyo. Bal Ilahay baan idinku dhaariyey, qof aan garanaynin xitaa taariikhda Soomaaliya ee juqraafikale iyo historical u garanayn inuu dalkan u dhiibo. Intaasuu la ordayaa oo maanta la taagan yahay. Halkaana bilig bay ka tiri oo kuwa dhalinyarada soo yaacaya. Marka meesha waxbaa ka socdo, annagu laakiin runtaan sheegaynaa. Haddaad rabtaan caddayn waa idiin keeni karaa. Caddayn waan idiin keeni karaa, meel walba, goobo kastoo magaalada Muqdisho waan kaga keeni karaa caddayn haddaad rabtaan. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay Soomaaliya ninkan maanta madaxweynaha ee talada hayo, Ilaahay ha xafidee, tarajo dadkii u mataqaanaa u abuuray. Maanta shalayto waan idiin sheegay, waxaa lagu tartamayay dabaqyada Shishiiliya iyo Lamaduusa iyo meesha la yihahdo Malta iyo Jarmalka iyo Switzerland baa laisku soo sawiray. Hebel waa baxay, doontii u maray, magafuu maray, halkaas Jarmalku sharci ka qaatay baa lagu faanay. Maanta Xamar baa loo soo tahriibayaa si wiilashii yaryaraa ay uga mid noqdaan ciidamada qaranka Soomaaliya, garaada u helaan ee darajadii Odowaa Yuusuf Raaga gaaray asagoo 30-ka gaarin uu helay u gaaraan bay maanta rajadu tahay. Halkaasaa maanta loo tartamayaa. Shalay maxay ahayd? Addis Ababa la marayaa, balaayo, Suudaan, saxarihii Libiya, waxaasoo dhan waa laga soo rajada waa soo dib, dalkii baa dib loogu soo laabtay. Qof walba oo maanta dhalinyaraha wuxuu higsanayaa: war meeqa xidig laa qaadatay? War maxaad qaadatay xidig? War xaggee tababar uga soo baxday? Dhalinyaradii jaamacadaha iyo ardaydii dugsiyada sare ka soo baxday dhan baa askarta qoranayso. Rajada marka shaksiyadda rajada abuurtay ee dalkan rajadiisa abuuray cidna ma xaqari karto. Marka waxba yaan warka ku daalin. Buur Madow annaga waa la socnaa, ka difaac qaran ahaan iyo gurmud qaran ahaan waa la socnaa, warbixintiisoo dhammaystiran baan idiin keenaynaa. Laakiin ajandahu Xamar u joogaa waxay tahay, waan inkugu celinaya, qaarkiin gadaashiina soo galay, waan inkugu celinayaa in danta uu leeyahay waxay tahay in qof camiil u ah Kenya iyo Imaaraadka uu talada dalka kala shaqeeyo si ula wareegi lahaa. Dabadeedna qofkaas qof aan juqraafi kale iyo historical dalka u aqoon oo u yidhaahdaa walaalaheen Muuse Biixi iyo ciidankiisa waa sii dayni. Halkaasoo rajadiisu iyo caqliyadda gaaban ee ku jirta Buur Madoobe iyo kuwa la halmaalo ay maraysaa. Macna Cabdi Xaashi waa kuogi Mahadii. Waxaan leenahay dhagartaasi yaan laguu qaldin, nin wadaniga Soomaaliyeed baa tahay. Yaan dhagartaa laguu qaldin, yaan been laguu sheegin. Dadkani waxay u socdaan way ka fog tahay in xildhibaan iyo wax laysku qabsado. Waxay rabaan cod bay wataan ay ku gorgortamayaan. Waxay leeyihiin 50 cod baan haysanaa. Buurmadow macala carabkiisiibuu u yeertay, macalin diroo dhan buu iskugu yeeray. Wuxuu leeyahay bal annaga hana la ictiraafo, noo hiilsha oo codkana siiya oo ninkaa rabna codka siiya si uu annaga inoo ictiraafo. Halkaasi ninkaa bahashiisu maraysaa.
Adinkaa linka rabaa marka. Reer Saylac waa Farmaajo, reer Salal waa Farmaajo, dhammaan ummadoo dhan baa iska Farmaajo ah, annagoo dhan baa ah, annaga oo dhan waa aabihii dalka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay xafido oo dalkan uu hogaamiyo, uuna hogaaminaya. Laakiin dhagar cid walba oo dhagarto, wamakaru makran wallahu khayru lmaakiriin. Maga dhagar kasto, tii ugu xumeyd, tii Imaaraadku dhigay, tii Kenya dhigtay, tii balaayo dhigtay, waa laga soo gudbay. Madaa kasoo gudbay? May, Ilahay baa ka gudbiyey. Haddana Ilahay baa ka gudbinaya. Marka waxaan leeyahay dhagarta Buurmadow aan mataqaanaa ka fojignaano. Dhammaan xoogaga wadaniinta oo dhan guulaysta, guul iyo gobonimo. Dalku maanta meel fiican buu marayaa, rajadana waa nabad iyo nolol. Soomaali waa nabad iyo nolol. Hooyada mooska gadaysa waa nabad iyo nolol. Dalkii Soomaaliya kulli waa wada madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed idin leeyahay guul iyo gobonimo. Dhagarta Buurmadowna aan iska jirno. Wasalaamu calaykum. Macal NFD baa lagu soo biiri doonta, macal kililkaa soo biiri doonta. Jamhuuriyad weyn oo xooga hoo Soomaali ah ayaan insha Allahu heli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.